Walaalayaal, sidaa maqlayseen, ayaamihii u dambeeyey waxaynu arkaynay mas-uuliyiin tiro badan oo kala duwan oo xilal kala duwan la wareegaya, lagu wareejinayo oo loo dhaarinayo. Xil culus iyo ammaano culus bay qaadeen. Marka koobaad, waajibka inaga saarani waa inaynu u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ay qaadeen ku asturo oo u waafajiyo sida maslaxa ay ku jirto iyaga maslaxadooda iyo ummadda maslaxadooda iyo dalka maslaxadiisuba siday ku jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Inaynu u naseexayno oo nin waliba ninkuu yaqaano ee la saaxiibka yahay uu u gudbiyo wixii tala ah ee wanaagsan ee ummadda anfacaya, sida isaga danta u ah oo keliya inuusan kala hadlina isaga anfacaysee, sida ummadda anfacaysa ee danta ummaddu ku jirto inuu ku kordhiyo oo ku biiriyo. Maxaa yeelay, taa waxaa ku jirta ajar buu ka helayaa oo khidmada iyo wanaagga ummadda loo sameeyey ee isagu uu ku taliyey ajarkeedu leeyahay. Xaggana wuxuu gudanayaa xaqii ka saaraa saaxiibtinimada iyo qaraabanimada ka saaraa, oo qofkaad qaraabada tihiin ee mas-uulka amaad saaxiibka tihiin, dee saaxiibtinimada waxaa ka dhalanaysa inaad wanaag kula taliso. Taa weeye xaqiisa inaad gudataa. Waxaa inaga saaran inaynu u naseexayno. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Inama addiinu nusxu." Bal hadda xadiidkaa u fiirsada: "Inama addiinu nusxu", diintuba waa nasiixo. Lafdiga macnihiisu waa sidaa, diintuba wax kale maahe, waa uun nasiixaba. Dadka ugu baahida badan nasiixada diinta, walaalayaal, waa dadka madaxda ah. Dadka nasiixadu ugu baahida badan, nasiixaduna ay ugu habboon tahay waa iyaga. Maxaa yeelay, wanaagooda waxaa ku jira wanaagga dadkoo dhan. Hadday iyagu wanaagsanaadaan oo wax wanaajiyaan, wanaaggaasi dadkii iyo dalkii oo dhan buu gaadhayaa. Hadday iyagu fasaadaan oo xumaadaanna, xumaantaasi dadkii iyo dalkii oo dhan bay gaadhaysaa. Marka qof caadiya naseexada la siinayo iyo ducada loo ducaynayo waxaa ka muhiimsan naseexada la siinayo qofka madaxda ah ee mas-uulka ah, minka u sarreeya laga soo bilaaba ilaa iyo xagga u hoosaysa. Intaa kadib, maadaamay diintoo dhan wada nasiixo tahay, waxaan jecelahay maanta khudbaddeena inaan ku soo qaadanno dhowr xadiid oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu si gaara ugula dardaarmay dadka madaxda noqonaya, si ay u badbaadaan oo ammaanada ay qaadeen uga soo baxaan oo aanay imtixaanka ugu dhicin. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad ula dardaarmay dadka madaxda noqonaya. Axaadiis badan baana ku soo aroortay, kama gaadhno, dhowr baynu xadiis baynu taabanaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida fii Saxiix Muslim ku sugan: "Madaxdiinna waxaa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel, aad u ducaysaan, iyaguna idiin duceeya. Waxaa ugu shar badan kuwa aad neceb tihiin, iyaguna idin neceb, aad lacnadaysaan, iyaguna idin lacnadaya." Xadiidkaa maxaa laga qaadanayaa? Qofka madaxda ah tilmaamaha wanwanaagsan ee Ilaahay uu ka raalida yahay ee uu leeyahay waxaa ka mida, qofka madaxda laga raba waxaa ka mid a inuu abuuro bulshada dhexdeeda, inuu ka abuuro shacabka iyo dowladda dhexdooda, inuu ka abuuro maxabba iyo hiqa iyo kalsooni inuu ka abuuro ayaa la doonaya. Zarcu lmaxaba wa nashru thiqa bayna almujtamac wa bayna alshacbi waalxukuuma, inuu maxabadaa iyo kalgacalka iyo isjeclaantaa dadka ku dhex fidiyo ayaa looga baahan yahay. Maxabadaa waxa keenayaana waa khidmatulmujtamac, lianna dowladduba waa khidmatulmujtamac. Mujtamac in loo khidmeeyo oo caqabaadka hor yaalla ee nololeed laga horduwo, tadliil asicaab waalcaqabaat amaama alxayaa, noloshan caqabadaha hortaagan in laga horduwo. Markaasay maxabadii imanaysaa oo shacabkii ay dowladda jeclaanayaan, oo maxabadii iyo iqadii markaas ayay abuurmaysaa. Haddii kale qofku madaxda hadduusan sidaa ahayn, waxaa laga yaabaa inta ka agdhowee la saaxiibada ah ee markaa iyagoo maslaxada gaarkaa ku qabta ayuunbaa ammaanaysa oo u sacabinaysa.
Inta kalena markuu u yimaadana waxaa laga yaabaa inay dee ka baqaan oo ammaanaan ama khayr ka sheegaan, marka uu ka libdhana inay lacnad iyo habaar ka daba tuuraan. Waxay culimmada taariikhdu sheegaan nin la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Wuxuu ahaa wulaaddii soo martay Ciraaq xilligii Umawiyiinta, ayuu badhasaab Ciraaq ka ahaa. Nin dhib badan oo dilaaya oo dadka aad u laaya ayuu ahaa. Maalintii dambu baadiyaha u baxay oo wuxuu yidhi, bal waxaan soo ogaanayaa dadka baadiyaha joogani fikradda iga aaminsan, baadiyaha joogaa fikradda iga aaminsan yihiin. Nin baadiye odayaho meel cidlaha jooga ayuu u yimi. Markaasuu ku yidhi, war bal ka warran ninkan Xajaaj ah ee waaliga idiin ah, ka warran. Markaasuu lacnad, qabaxahu Allah, Ilaahay ha xumeeyo, Allah ha lacnado, dhib aanu isaga ahaynba miyuuna haysta, dalkaba ma wax kalaa saa u galay, waxaasuu kala dabagalay. Markaasuu yidhi, may garanaysaa? Markaasuu yidhi, maya, ku garan maayo. Markaasuu yidhi, ana Alxajaaj, Xajaaj baan ahay. Odaygii intuu indhaha kala qaaday ayuu yidhi, oo aniga may garanaysaa? Markaasuu yidhi, maya, ku garan maayo. Markaasuu yidhi, ana majnuunu bani Cijlin, anigu waxaan ahay ninkii waalaaye reer hebel ayaan ahay. Maalintiiba laba jeer baan waashaa, hadda mar ka mida weeye. Maalintiiba laba jeer ayaa xuska iyo caqligu iga tagaa, markaa mar waa markan ya markaa sidaa ayla soconin waalan baan ahay. Intuu lacag siiyey ayuu iskaga tegey. Markaa qofka madaxdaa waxaa laga rabaa shacabkiisu inay ammaanaan oo u duceeyaan oo jeclaadaan hadduu la joogo iyo hadduu maqan yahayba. Taana waxay ka dhalanaysaa siduu ugu adeego shacabkiisa ugu adeego. Waxaa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin ee isu ducaynaysaan ayaa ugu khayr badan buu nebigu alayhi salam. Waxaa ugu shar badan kuwa iyaguna idin nacab, idinkuna aad necab tihiin, iyaguna idin lacnadaya, idinkuna aad lacnadaysaan. Waa meel lagu kala tegey ya, kuwaasaa ugu shar badan. Qofka madaxda ahi isaga ayaa la rabaa inuu abuuro jawigaas iyo waxa weeye inuu nashriyo maxabadaa, isagaa laga doonaya. Awooddeediina wuu leeyahay, liannahu dalkao dhan buu maamula, imkaaniyaadkii o dhan buu haysta. Dayib, xadiidka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii hantiya loo dhiibo ka mas-uul noqda, man waliya, man wallaahu Allah min amri lmuslimiina shay-an. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa nakira fii siyaaqi alistifhaam, min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Waa nakiro ku soo aroortay siiqa istifhaam, su'aal ka dambaysa, cumuum bay faa'iidaysaa. Shay-an, qofkii wuxuun ummadda mas-uul uga noqda, ha yaraato, ha badnaato, ha weynaato, min madaxweyne, ku-xigeen, wasiiro, agaasimo, ka kor ka hoos, yaa qofkii wuxuun mas-uul uga noqda ummadayda, soo ma aragtid, faxtajaba, iska xaajiba, iska xidha oo iska xijaaba, duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim, faqrigoodii iyo baahidoodii iyo gaajadoodii iska qariya, Ilaahayna wuxuu iska qariyaa maalinta qiyaame baahidiisa iyo faqrigiisa iyo gaajadiisa ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaame iska qariya. Yacni siduu kamaa tadiinu tudaan, dadku madaxda u ahaa siduu ula dhaqmay ee isaga qariyey ayaa Ilaahayna raxmadiisa uga qarinaya maalinta qiyaame. Qofka madaxda xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu noqdo qof dadka uu shacabka u yahay ee uu xukumaya ama mas-uulka u yahay ay heli karaan, markay u soo baahdaanee xafiiskiisa soo aadaan ay heli karaan oo u iman karaan. Xadiidkan Mucaawiya sababulwuruudkiisu wuxuu ahaa saxaabiga warinaya Mucaawiya u soo galay, markaasuu ku dul akhriyey xadiidkan. Mucaawiya isla saacaddii buu nin u magacaabay howlaha dadka xawaa'ijtooda iyo baahiyahooda ka shaqeeya ayuu u magacaabay. Marka dhibka jiraa waxa weeye meelaha qaar ama mas-uuliyiinta qaar waxaa laga yaabaa waxaa heli karaba qof ay saaxiiba yihiin ama qaraabo yihiin ama macaariif yihiin ama midu kaasi soo waday oo soo wasteeyey oo uga soo baa u keeni kara. Dee macnaheedu waxa weeye ma intanuun buu mas-uul u yahay? Maya, dadkoo dhan buu mas-uul yahay. Islaanta baadiyaha ka timi ee aan ku aqoon, ee aan qaraabo kula ahayn, ee qofku yaqaana aan aqoon, hadday kuu baahato waa inay ku heli kartaa. Hadday kuu baahato waa inay ku heli kartaa. Taas weeye ta saxda ah ee qofka mas-uulka laga doonaya. Haddii kale ciqaabkaas ayaa ka dhalanaya. Dayib, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qodobka xadiidka saddexaad.
Cadaaladda oo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dheeraaday oo aad u ammaanay, saddex xadiid baynu ka sheegaynaa. Xadiidka koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka cadaaladda sameeya ee ku cadaaladda sameeya waxay madaxda u ahaayeen iyo xukumkii ay hayeen, ee ku cadaalad sameeya ahalkoodii iyo reerahoodii u cadaalad sameeya, ee wax kastoo mas-uul looga dhigo u cadaalad sameeya, aakharo banka qiyaame ayaa waxaa loo dhigayaa kuraas iyo mimbaro dhaadheer ayaa loo dhigayaa oo lagu karaamaynaya. Waxay ka mid yihiin, macnuhu waxa weeye, qolada la yidhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Yacni dadka la karaamaynayo ee dhibka ka jira banka qiyaame, dhibka ka jira ee qoraxda la soo dhoweynayaba aan arkaynin ee la karaamaynayo ayay ka mid yihiin. Kuraasta loo dhigaya ayaa xadiidkaasi sheegay. Xadiidka kale dambena wuxuu sheegayaa xadiidkii sabcada, toddobada: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Nebigu wuxuu ka bilaabay toddoba waxaa jirta maalinka qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadhiyo hadhka carshigiisa oo aan qorax iyo dhibba arkaynin maalinta qoraxda la soo dhoweeyo. Kow waxaa ka alimaam alcaadil, imaam caadila. Marka xaggana kuraasta quruxda badan iyo mimbaradaas ay ku fadhiyaan, xagga korena waxaa looga dallaalimaynayaa qoraxda, hadhka carshiga Ilaahay bay hadhsanayaanoo qoraxba arki maayaan. Xadiid kale fi Saxiix Muslim ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahluljannati alaaa. War jannada dadka gelaya ma rabtaan? Jannada dadka gelayaaba waa saddex. Nabigu muxuu ka bilaabay ma taqaanaa? Duu sultaanin muqsitin mutasadiqin muwafaqin. Kow waa qof madaxnimo haysta, mas-uuliyad haya, oo cadaalad ku samaynaya, oo wax sadaqadaysanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu raallida ka aha u waafajiyey ayaa nebigu kow ka dhigay. Wuxuu ku soo daray nebigu calayhi salaatu wasalaam qof qalbi jilicsan oo raxmad badan oo qof kastoo qaraaba ah iyo qof kastoo muslimaba u naxariista. Saddexna wuxuu kaga dhigay qof caruur haysta oo faqiir ah, haddana is-ilaaliya oo xaaraanta iska ilaaliya. Isagoo faqiira oo saaxibu ciyaala ayuu haddana xaaraanta iska ilaalinaya. Dadka jannada gelayaaba saddexaasay ka kooban yihiin ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ugu horraysayey qofkaa suldaanka ee caadilka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku sheegay: man waliya min amri ummati. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ducaynayaa qofkii Ilaahay mas-uuliyad ugu dhiibay mu'miniinta ee mas-uuliyaddii ka soo baxa ee dadka u dhimriya. Allaahumma man waliya min amri ummati, Ilaahayow qofka umuuraha ummadayda wax ka mida tawaliya oo mas-uul ka noqda, farafaqa bihim, dabeedna u dhimriya oo u tudha oo u naxariista, farfuq bihi, Ilaahayow isagana u tudho oo u naxariisto oo u dhimri. Waman shaqa calayhim, ka ku adkeeya ee ku cidhiidhigeliya ee ku dhibana, Ilaahayow isagana ku cidhiidhigeli oo ku mashaqee. Waa sidaas. Waxaa ka mida ku mashaqaynta dadka maamulka iyo mas-uuliyadda markaad hayso, mashaqada waxyaabahay ka dhalanaysa waxaa ka mid a qofkii shacabka ahaa ee adeegga u baahnaa ee la rabay inuu adeegga u fuliso, waxaad maanta u fulin karto haddaad wiig soo celceliso, mashaqayn bay noqonaysaa iyo dhibaatayn iyo ku dhibid aad ku dhibtay maamulka aad u haysay ayay noqonaysaa. Soo ma aragtid? Haddii waxaa ka mid a haddii ku waayaba oo xafiiskiiba lagaa waayo, hadduu wasiir ahaa iyo ku-xigeen iyo agaasin iyo kuwo kasii hooseeyaba, shaqadii aad u haysay ummadee la rabay inaad u qabato, haddii meeshii aad fadhiday xafiiskiiba lagu waayo, lagu heliba waayo, dee iyana mashaqayntii iyo dhibaatayntii bay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waxaa laga qaadanayaa arrintaasna qofka madaxda ahi inuu noqdo qof naxariis badan oo tudhaale badan oo ummadda u tudha oo ummadda u naxa oo ummadda u naxariista oo ummadda u dhimriya. Taas ayuu ta Ilaahay ku helaya, naxariista Ilaahay buu taa ku helaya. Walcaksu bilcaks, sida xadiidka laga fahmayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga markaynu eegno dhaqankiisii, qudwa ayuu ahaa dhinac kastaba, dulqaadka iyo deeqda iyo waxbixinta iyo ma garanaysa. Xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Anas wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi Anas, nebigaan la socday calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, waan lugaynaynay, kadibna waxaa naga daba yimi nin reer baadiye ah. Nebigu wuxuu qoorta ku duubnaa oo qoorta u saaraa go adag, go adagoo xoogaa qallafsan ayaa qoorta u saaraa.
Ninkii acraabigaa intuu nebiga xagga dambe ka soo maray oo go'i ku dhegay ayuu dhuftay, go'ii jiiday. Markaasuu go'iiba xagtay nebiga caley, halkaa qoorta ka xagtay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaysaa go'iiba intuu kala hadhay oo jeexmay ayaa qaarna halkan ku soo hadheen, qaarna isagii raaceen. Wuuna sii xagtay markuu sii jeexmayey ayuu nebiga qoorta ka sii xagtay. Intaa markuu sameeyeybu wuxuu raaciyey: "Yaa Muxamed, waar Muxamedow." Yaa Rasuulallaahi male, yaa Nabiyallaahi male, ma jirto. "Yaa Muxamed, Muxamedow, murlii min maalillaahi aladii cindak, wax iiga amaroo wax layga siiyo maalkan aad hayso." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dagaalamin, ma xanaaqin, ma qadin oo ma caydhin, waaba qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii iyo hadalkii adkaa ee la isugu daray qosol baabuu kaga jawaabay iyo wax bixin. Intuu qoslay ayuu yidhi: "Warkaxeeyo oo xoolaha ha la siiyo." Wuxuu isugu daray inuu u qoslo oo u dulqaato iyo inuu wax siiyo. Labada tilmaamood ee muhimka ee xadiidka laga fahmaya, ta koobaad waxa weeye alxilmu, dulqaad. Qofka madaxdaa waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho, hawshan uu hayo culayskeeda iyo dhibaabaheeda inuu u dulqaato, radulficilka dadka kaga imanayana inuu u dulqaato. Marka aynu leenahay qofka madaxda ah waxaa la rabaa inuu noqdo qof ummaddu jeceshahay oo ummaddu ay ammaanayso oo ummaddu ka khayr sheeganayso, macnaheedu maaha dadkoo dhan baa kaa khayr sheeganaya. Si kasta haddaad u wanaagsan tahay oo aad Nebi Maxamed oo kale, Nebi Maxamed oo kale maba noqon kartide, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad ayaaba dee badbaadi waayey. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Dadku kuma wada ammaane eh yay ku wada caayin." Haddii suuragal maa inay dadku wada ammaanaan, xataa si kasta adaad u fiican tahay, laakiin ka digtoonow inay dadku ku wada caayaan oo ku wada lacnadaan oo kaa wada balaayo sheegtaan oo ay isku wada raacaan inaad tahay qof baasoo balaayo ah oo mujrimahoo imtixaana inaad tahay. Dadku hadday taa isku raacaan, dadkaasi waa shuhadaaullaahi fii ardihi. Waxa ay sheegayaan baa jira martay isku wada raaceen. Marka taa uun ka digtoonow, taa ka digtoonow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii waa u dulqaatay. Caaisha waxay leedahay nebigu weligii wax naftiisa lagu sameeyey uma aargudanin. Qof naftiisa waxyeelay nebigu calayhi salaatu, xataa kuwii isku dayay inay dilaan, kuwii isku dayay inay sumeeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama aargudanin. Wainamaa yakfir wayasfax. "Fasbir calaa maa yaquuluun" baa lagu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Fasbir calaa maa yaquuluun", waxa ay kugu leeyihiin u sabir, waxba ha ka soo qaadin. Soo ma aragtid, nin caraba baa gabayay, wuxuu lahaa: "Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfata wa kownuka iyaahu calayka yasiiru." Nin buu ammaanaya, wuxuu leeyahay qofku ninku wuxuu tolkii madax ugu noqdaa laba shay: dulqaad iyo waxbixin, dulqaad iyo waxbixin. Marka qofka madaxda ahi si kastaba ahaa inuu labadaa ku sifoobo, oo waxa lagu sameeyey iyo waxa laga qoray iyo waxa lagu yidhi iyo waxa lagu caayay uu iska dhigo sidii qof aan maqlin baa la rabaa. Altajaahulu waaltaghaaful. Ya qofka madaxdaa wanaag bay u tahay inuu iska dhigo sidii waxaan ogayn. Qofka ku caayay oo ku dhibay oo kugu xadgudbay oo aad og tahay, waxaad ula dhaqantaa sidii adigoon ogaynba arrimahaas ula dhaqan. Wanaaggu markaas ayuu imanayaa, maslaxadu markaasay imanaysaa, ummaddu markaasay isku toosaysaa, isku dalab tiranaysaa, ummaddu markaasay isjeclaanaysaa oo iqa ka dhex abuurmaysaa. Arrimahaasaynu walaalayaal jecel lahay inaynu ku dadaallo, madaxdeennana taasaynu u gudbinaynaa oo faraynaa, waana inaynu u ducaynaa, waa inaynu u naseexaynaa, waa inaynu ku garab istaagnaa inay gutaan waajibkaas oo ku caawinnaa waajibkaas saaran iyo mas-uuliyaddaas saaran. Marka aynu ku caawinay si fiican u gutaan baynu inaguna adeeg fiican helaynaa, iyaguna ay mas-uuliyaddii ka soo bixi karayaan. Allah ina waafajiyo. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، ألا صلوا وسلموا على البشير النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أكثر فيه من الخيرات والبركات والمياه، وارزق أهله من الثمرات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.